Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ee maamulka Jubbaland ee koonfurta Soomaaliya waxaa goor dhoweyd ka bilowday shirkii Golaha Mustaqbalka Qaranka oo ay ku midaysan yihiin siyaasiyiin hogaaminaya laba maamul goboleed, Puntland iyo Jubbaland, iyo sidoo kale madasha Golaha Samata Bixinta Qaranka oo ay qeyb ka yihiin siyaasiyiin iyo kawaadir culus oo dhinaca mucaaradka ah, kuwaasi oo dhammaantood qayb ka noqonaya hanaanka jihaynta dalka Soomaaliya uu aadi doono. Kulankan ayaa waxa uu yahay mid xasaasi ah, waana kan ugu badan ee hadalhaynta siyaasadda Soomaaliya sida weyn hadda indhaha loogu hayo. Inta badan siyaasiyiinta halkan jooga dhammaantoodba waxay ka aragti yihiin hanaanka geedi socodka siyaasadda Soomaaliya iyo hoggaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee hadda wakhtigiisa uu gabagabada yahay. Dhinacyadan waxay diidan yihiin sida loo wajahayo doorashooyinka ay dowladdu qabanayso ee ka soconaya gobolka Banaadir iyo sidoo kale guud ahaanba qaabka siyaasadda iyo jihada Soomaaliya ay hadda ku foogan tahay. Dhinacyada dowladda federaalka ee Soomaaliya la aragtida ah ee uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilaabay shirkan in ay si weyn u weeraraan, waxaana qaarkood warbaahinta ay ka soo muuqdeen iyagoo xubnaha mucaaradka ee halkan ku shiraya aada u dhaliilaya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Muungaab oo ka hadlay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu tilmaamay sida ay hadda wax u socdaan iyo shirka ka dhacaya Kismaayo inuu yahay wax aan la qaadan karin. Waxa uu dhinaca kala tilmaamay dhinacyadan shiraya in ay foolxumaynayaan magaalada Muqdisho iyo weliba amnigeeda, waa sida isaga uu ku doodaya waxaana uu ku tilmaamay dhinacyadan Kismaayo fadhiya sidoo kale in ay doorasho diid yihiin. Laakiin markaad eegto mucaaradku dooda ay qabaan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya weli aanay ka jawaabin waxay tahay guddiga doorashooyinka ee lagu muransan yahay, hanaanka sharciyadda loo marayo doorashooyinka iyo weliba siyaasadda dalka oo aan guud ahaanba heshiis laga ahayn, taas oo dowladda Soomaaliya ay doonayso doorashooyin qof iyo coda inay qabato iyadoo guud ahaan amniga dalka aan gacanta ku hayn, islamarkaana aan heshiis kala ahayn, waa sida mucaaradku ay leeyihiin dhinacyada siyaasadda doonaya in ay ku loolamaan. Hase ahaatee, marka la eego shirkan ka soconaya magaalada Kismaayo iyo dhinacyadan isku imaanaya, waxaa sidoo kale la eegi doonaa sida bulshada Soomaaliyeed ay u soo dhoweeyaan doodaha micnaha leh ay keeni doonaan iyo weliba jihada siyaasadeed ay abuuri doonaan. Dadka siyaasadda adrosa waxay tilmaamayaan in halkan uu ka soo baxayo gorgortan weyn oo siyaasadeed oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku qasbi karaya wax badan inuu ka tanaasulo. Meelaha qaar hadda indhaha lagu haya waxaa ka mid ah in mucaaradkan shiraya ay shaki geliyaan xukuumadda Dan Qaran ee ra-iisul wasaare Xamse uu hogaaminayo in doorasho gaarsiin aysan ka shaqayn karin, taas oo ay suuragal tahay in dhinacyada kala duwan markay isku imaadaan laga yaabo in la keeno xukuumad gaarsiina, waa sida dooda qaar loo dhigaye, taas oo sababi karaysa in ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisuba meesha ay ka baxaan. Halkan su-aal ayaa imaanaysa oo waxay tahay: Madaxweyne Xasan Sheekh ma ku gorgortami doonaa madaxa ama kursiga ra-iisul wasaaraha? Ra-iisul wasaare Xamsene ma aqbali doona inuu tanaasul yimaado sida mucaaradka ay wax u dhigaan? Haddii doodaasi ay meesha timaado, waxaa la eegi doonaa jihaynta shirkan ka soconaya Kismaayo iyo sida Soomaaliya xaaladeeda u rogi doono. Waxaa sidoo kale la eegi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh culayskan hadda uu wajahayo suuragal ma tahay inuu u helo garbo siyaasadeed oo garab istaaga? Taasi dadka qaar waxay leeyihiin aad bay u yar tahay. Soo dhawaada.
Ma ku daashay safaf dhaadheer iyo khidmado qaali ah marka aad doonaysa inaad lacag dibadda u dirto? Ma ka walwashay in lacagtu wakhtigeeda ku gaari doonto ehelkaaga? Ma kaa raageen lacaga aad ku tala gashay in lagu bixiyo iskuul ama maalgelin ganacsi? Safari Remit ayaa kaa haqabtiraysa baahiyaha. Waa adeeg lacag diris online ah oo kuu sahlaya inaad lacag dibadda ugu dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada. Waa adeeg fudud, degdeg ah, ammaan ah, khidmaddiisuna ay jaban tahay. Safari Remit waxa ay kuu saamaxaysaa inaad lacagtaada gaarsiiso dadka kuu muhiimka ah, meel kasta oo ay joogaan, goor kasta oo ay u baahan yihiin. Booqo barteenna www.safariremit.com. Safari Remit, lacag dirsasho ammaan ah iyo tayo sare.